Halkan waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Kulamo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado magaalada Asmara ee caasimadda wadanka Eritrea. Halkaas ayuuna sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan uu kula qaadanayaa madaxda ugu sarreysa ee wadankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu kulan uu la qaatay madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, isagoona sidoo kale kala hadlay markaasi sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu markaasi uu madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki uu ka wareysay xaaladda markaasi dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday wadanka Eritrea xilligii uu markaasi uu dalku maamulayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxaa la filayaa in xerooyinka ay tababarka ay ku qaadanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi tababarka loogu qaaday inuu booqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada waxa uu horey u ballan qaaday in markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea oo dib ugu soo celin doono gudaha wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in kulamo kale oo dheeraad ah uu la qaato madaxda ugu sarreysa ee wadanka Eritrea, waxaana sidoo kale la filayaa inay ka wada hadlaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladood. Horey waxaa usoo baxay warar kala duwan oo ku saabsanaa in dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea ay ka qayb galeen dagaaladii u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda Tigreega oo markaasi sanadihii ugu dambeeyey ka socday wadanka Itoobiya. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu beeniyey in dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea ay ka qayb galeen dagaaladii markaasi ka socda wadanka Itoobiya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii uu xilka wareejinayay waxa uu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyey galka markaasi askartii tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in askar ka badan 5000 oo askari ay tababar ugu maqan yihiin wadanka Eritrea. Kulamada markaasi ka socda wadanka Eritrea iyo sidoo kale booqashada uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku booqanayo xerooyinka ay tababarka ay ku qaadanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay warar ay ka soo kordha Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.